Waxaan ka xumahay marxaladda adag ee dalkeena ku jiraan. Waxaa runtii aada ii dhibaysa mana habaabinta hoggaanka dalka ka socota. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda. Wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha. 34 sano kadib haddii weli taagan yihiin dad odhanaya dalka waa ka go'aynaa, oo haddana qorshe cad iyo aragti cad iyaguna ay lahayn, inta kale ee Soomaalida diidanna aysan lahayn, waa mushkilo iyadana halkeeda taagan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed baaq halka uga dirayaa in la dhabta la wajaho, xaqiiqada la doono. Dowladnimada maanta Soomaaliya waxay ku soo ururtay oo keliya doorasho iyo qof la dooranayo, waa ayaan dar. Waxay ku soo ururtay muddo xileed dabada lays haysto. Waxay ku soo ururtay oo keliya yaa berri madax noqonaya, muxuu qabanayaa, meesha waa ka baxay. Runtii arrintaas waa arrin nagu wada tiran oo cid gaara maanta aan lagu dhaliili karin, waase arrin u baahan si wada jir ah sidii looga bixi lahaa in laga shaqeeyo. Dalka Soomaaliyeed runtii waan ku celcelinnaa, midnimadu waa muqadas, wadajirku waa sidan, laakiin haddana shaqo ku wajahan arrintaas sidii dadkan laysugu soo dhoweyn lahaa aada uma muuqato. Waxaa bal muuqanaysa dadka Soomaaliyeed sidii loo kala irdhayn lahaa ayaa aada u muuqanaysa. Mas-uuliyaddaas waxay u baahan tahay in la iskala xisaabtamo. Bulshada Soomaaliyeed waa ay daaleen, wax wanaagsan muddadii u dambeeyey dhagahooda kuma soo dhicin. Bulshada badankeeduna waxay iyaduna la qabsatay arrimaha noocaas. Waxaan aada uga xumahay bulshadii adduunka, bulshooyinkaa wax saxa, weliba waxaa wax saxa dadka indheergaradka ah. Waad garanaysaan waxaa hadda Maraykanka ka socda iyo waddamada Yurub, dowladahoodii waxaa aada uga hor yimid jaamacadihii oo raba inay leeyihiin arrimahaas waa khaldan yihiin, dalka sida ha laga daayo, Falastiin sida ha laga daayo. Waa aragti cad oo bannaanka taalla. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato ah dadkii dhallinyaradaha iyo indheergaradkii, nin walba wuxuu la duuban yahay ninka reerkiisa iyo degaankiisa ah. Waxaan halka ka jeclaan lahaa dadka reer Puntland inay aragtidaa cusub ay dowladahooda kula xisaabtamayaan oo waxa ay ku saxsan yihiinna si mawduuci oo cilmi ah ugu taageeri lahaayeen, waxyaabaha ay ku khaldan yihiinna si mawduuciya oo cilmi ah ay ugu soo bandhigi lahaayeen. Hadday ka dhaga adeegaan, waa waxyaabaha u bannaan inay markaas mudaaharaadyada iyo soo bandhigaan. Waxaan halka ka caddaynayaa cid kasta oo ra'yi u haysa dowladda Puntland, diyaar waxaan u nahay inaan dhegaysanno, diyaar waxaan u nahay inaan maqalno. Haddii waxa ay tabayaan aanan qaban karinna, inaan u sharaxno sababaha u qaban la'nahay. Waxaas wasaaradood ee dowladdu qabanayaan dadweynuhu waxba uma arkaan, waxay leeyihin adi maxaa noo qabata, anay ii imaanayaan. Marka inay fahmaan war waxa wax qabanaya aniga maaha, dadka wax qabanaya waa dadkan, waxay qabanayaanna waa wax muuqdo in la xisaabiyo u baahan. Marka culayska ugu badan oo haysta waxa weeye dadkii anigay rabaan inaan wax u qabto, waxa aan qabanaya mararka qaarkood. Marka dadkan tirada badan oo aan shaqada hayo waxaa u muuqdaa dad wax kala qabsanaya iyaga leeyihiin, saasay u fahamsan yihiin baan isleeyahay. Arrintaa in la saxay u baahanta, haddii kaleeto annagoo dhan waxay noqonaysaa inaan dowladnimada ka cararno. Xaqiiqdu waa sidaas. Culays badan baa ka jira dowladnimada, aada iyo aad ah. Marka waxaan rajaynayaa golaha kale inuu hoos u galo oo bulshada naftarkeeda qaybta ku saabsan tacliiminta bulshada, civic educationka, meesha waa ka maqan yahay. Ilaan qofku eed male haddaan wixii jira loo sheegin. Marka arrintaas aaday u adagtahay. Waxaan kaloo ka digayaa hay-adahay dowladdu hadday u ekaadaan hay-ado reeraheennu qaybsadeen, iyadana waa mushkilo kaleeto oo wasiir walba markuu meeshiisa tago uu yidhaahdo intuu dadka fiiriyo, dadkii anigii soo doortay halka kuma jiraan, sida wararka mararka qaarkood dhici jirta. Hadda ma dhicin baan filayaa, iyadana shiddadeeday leedahay. Waxaan rabnaa dad wada jira iyo howlwadeenno ummadda u siban inay dhacdo. Dabcan shaqada iyo fursadaha in loo sinaado meeshay ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa habka shaqo qorista inaan dib ugu noqonno. Waxaan kaloo rajaynayaa habka dowladdu u dhisan tahay inaan dib u eegno.
Waxaan rabnaa Ilaahay idankiis oon halkan rabaa inaan ka sheego, markuu shirkaan dhammaado guddiyaan samayn doonaa dib u qiimeeya hay-adaha dowladda, shaqaalaha dowladda. Dabcan dulmi badanaa ku dhex jira, sababo kasta ha ku yimaadee, wuxuu u baahan yahay isku dheelitirka in dib loo eego. Waxaan rajaynaynaa bulshaduna inay waqtina siiso, annaga ruuxaddeenna waxyaabaha uga shaqeyno, iyadoo tii hore khaldan tahay. Haddii culays kale nala saaro, khaladkii khalad lagu saxo, iyo dalkan khatar buu ku jirayaa mustaqbalka siduu caga dhigto. Marka waxaan u baahannahay 5tan sano inay noqoto marxaladdii lasoo afjiraayay nidaamka dawliga ah ee sharciga ku dhisan, inay 5tan sano noqotaa Ilahay idinka ka rajaynaya, oo waxaan wixii ka dambeeya dowlad ku shaqaysa sida dowladaha adduunka u shaqeeyaan, sharci iyo nidaam iyo kala dambayn iyo qorshayaal cadcad oo la yaqaano, oo dadka howlwadeennada ah waddada ay soo marayaan iyo sida loo qaatay cad yihiin. Marka culaysyada jira waan dareemayaa, duruufta dadkeenu ku jiro waan dareemayaa, laakiin haddana waxaan u baahannahay maalin walba inaan tallaabo hore u qaadno. Shalay shalay bay ahayd, maanta waa maanta, berri inaan tiigsano. Marka horumarkaasna wuxuu ku imaan karaa keliya waa wada shaqayn iyo wadajir. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed guul, waxaan u rajaynayaa horumar. Waxaan ka xumahay marxaladda adag ee dalkeena ku jiraan. Waxaa runtii aada ii dhibaysa mana habaabinta hoggaanka dalka ka socota. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha, laakiin intaa u dhaafin maayo. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay indhaha furaan, iyagu garsoorayaal noqdaan. Waxa aan diidannahay waa wax hadda socdoo kaleeto. Waxaas ummad maslaxaddeeda laguma heli karo. Waxaan u baahannahay golayaasha dowladda hogaaminaya inay madalo noocaan intay isu yimaadaan laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka oo war cad laga soo saaro. Dhowr qof go'aanno ay soo saaraan oo aanan runtii markaas ka turjumayn bulshada dareenkeeda, waxa weeye wakhtiga unbay sii dilaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu caqligu taliyo. Waxaan rajaynayaa inay dadkani si saxa ay u abbaaraan xaaladaha murugsan ee dalka ka jira. Dalkeenna culays badan baa saaran, gobolka guud ahaan dhibaata ka jirta, Yeman oo dariskeenna waad aragtaan wax ka socda, waxa badaheenni ka socda waad arkaysaan, waxa degaankii ka socda waad arkaysaan, xaalufinta lagu wado, waxa dhallinyaradeenni ku socda waad ujeedaan, waxa degaano badan oo Soomaaliya ammaan darrada ka jirta waad dareemaysaan, kala maanduwanaanta dadka Soomaaliyeed meesha ay gaarto waad ujeedaan. Duruufaha kala duwan ee dalkeenna ka jira wax la sii eegan kara maaha. Puntland waxaa insha Allah ballan u ah inay ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraa la yidhi, inay midnimada iyo wadajirka Puntland la adkeeyo oo hadafkeenna koowaad inuu noqdo, sidii caadada u ahayd dowladda Puntlandna baadigoobka dowladda Soomaaliyeed inaysan ka daalin, iyadoo inay si saxa ku timaado. Caadifad waynu ka soo daalna uma baahnin. Waxaynu u baahannahay isla xisaabtanka gudaheenna iyo isla xisaabtanka dadka kale wax naga dhexeeyaan labadaba. Waxaan rajaynayaa arrimahaas inay noqdaan arrimo annagoo dhan si siman aan u eegno, ugu baraarugno. Hadal badan maanta ma harin, waayo hadalladeen waxay u badnaan doonaan doodo iyo shaqooyin qayqaybsan. Waxaan noo wada rajaynayaa guul. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.